Wasiir, waxaan ku weydiinaa dowladda, dowlad walba, xataa midda hadda jirta aan ahayn, dowlad walbo maxaa diidayo mandatekeeda iyadoo sanadka dhiman yahay inay qorshe siyaasadeed oo doorasho ay diyaariso? Markii waqtiga dhammaado maxaa conflict siyaasadeed keeno mar walbo? Mahadsantihiin.
Magacayga waa Akhri Nuur Xasan. Aniga ahaan waxaa aaminsanahay intay yacni jirto yacni 4.5, intay jirto doorasho oo yacni xor ah ma dhici karto, because of guddiga naftirkiisa aa qabiil qabiil iyo waxaas. Marka hal talaa bixinaa, halka talaa waxay tahay maadaama haddaba maamul goboleedyada madaxweynayaashoodii imaaday ay aamineen yacni dad shisheeye, ani waxaa dhihi lahaa marka ugu horeyso horta doorasho qof iyo cod cidda ka shaqeynayso ha noqoto dadkan shisheeye ay haddaba aaminsan yihiin. Intaasaa tala ahaan u bixinaya.
Si gaara waxaan u salaamaa wasiirka Maxamed Mukhtaar. Marka hore si gaar aan u weydiinaya wasiirka su-aal gaar ah.
Magacaaga noogu bilaw.
Asad Dhaayo waa magacayga, waxaan ahay Human Rights Defender Soomaaliya. Wasiir, title-kaaga wasiirka batroolka waaye, maxaa kusoo beegay inaad ka hadasho arrimaha doorashooyin iyo wax ku saabsan? Adaa ku weydiinaya taas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, maadaama aan joogno meel muhiim ah, Somali Institute ah, xalka muxuu noqon doonaa? Xalka muxuu noqon karaa meeshaan? Xal maxaa u tagaynaa? Anaga dhalinyaraan nahay, wax badan waa aragnay, doorashooyin dadban waana soo gudubtay, waa aragnay, waa aragnay. Markaan maxaan ka faa'idi karnaa halkan oo Somali Institute oo aan ka faa'iideynaa? Xalka muxuu noqon karaa fariinta aan dirayno?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maxamed Cabdulaahi Mursal. Wasiirka waxaan weydiinaa, maadaama doorashadii 16kii dhacday, tii kale 2022dii dhacday, iyo middan oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagana waxa waaye gobolka Banaadir ka bilaabay, oo waxa waaye waa waxbaa laga sheegay inaysan cadaalad jirin oo tabashooyin badan laga tabanayo. Marka wasiirka muxuu talaa mina nooga hayaa, sidee loo heli karaa doorasho xalaal ah oo qofka muwaadinka ah xaqiisa uu ku heli karo? Sidee, maxaa la dhahay, doorashadaas ay ku dhici kartaa? Marka waa taladaas hadduu noo hayo, insha Allah inuu nooga faa'iideeyo.
Macnaha su-aasha koowaad oo ahayd ama macnaha talada koowaad oo ahayd macnaha dad ajnabi aan u dhiibano, waxay muujinayaan macnaha kalsoonida lagu qabo ama kalsooni darrada lagu qabo macnaha hay'adaha dawliga oo Soomaaliya. Taas un bay muujinaysaa. Macnaha ma aha inaan isleeyahay gabadhku waxay jeceshahay ajnabi per se as such ma aha, laakiin just un maadaama macnaha uu dee cadaalad ayaa macnaha ay filayso in laga heli karo taas. Marka meeshaasaan ku dhaafaa. Su-aasha macnaha ah, aniga macnaha markii aan qolooyinkan qabanqaabinaya xafladda, macnaha waxay dhaheen macnaha title aan sheegno. Waxay dhaheen, aniga horta wasiirnimada waxaan ka tegay almost 10 sano ka hor. Aniga sidii shaqadeeda hadda cilmi baaris waayo, macnaha waxaan madax ka ahay hay'ad cilmi baaris aan madax ka ahay, laakiin hadda kuma fadhiyey capacity-ga ah. Macnaha ma rabo in waxa aniga shakhsiyan aaminsanahay in loo tabiyo inay hay'adda tiri, institutionka ay tiri, ma aha. So taasaa marka waxay keentay in la yidhahdo haye title oon kuu sheegno. So marka wasiirnimada taasi ku socotaay macnaha, laakiin doodaana waxaa keentay paper aan qornay, macnaha waraaqa, raalli ahada, wax yar aan is dhegeysano. Doodana waxaa keentay macnaha waraaqa aan qoray ayay salka ku haysaa oo macnaha titlekan qayb ka mid ah laga soo qaatay. Xalka doorashada anigu weli waxaa aan still aaminsanahay macnaha horta midda koowaad oo asalka waa heshiis siyaasadeed. Macnaha ma aha waxaan jecelnahay, ma wax macno badan ma samaynayso. Doorasho qof codaan jeclahay, qof codaan necbahay iyo macnaha ujeeddada hadda taas ma. Macnaha horta waddankan si uuna macnaha transitionka ama macnaha kala guurkan aan ugu fashilmin oo aanay keenin macnaha dee colaad aysan keenin, horta waxaa asalka ah in laga heshiiyo. Macnaha laba su-aalood maraysaa inay isu dhow yihiin, waa isku qabanaa. Macnaha waxaa asalka ah in laga heshiiyo doorashada. Marka laga heshiiyo waa markaas, waa marka loo baahan yahay cadaaladda, madax bannaanta, xaquuq ilaalinta dowladda inay dhexdhexaad ka ahaato. Waxa akhrinayo o dhan markaasay muhiim yihiin. Laakiin dee haddaana lagu heshiin oo dee ay colaad imaado, dee waxba lama hayo. Markaa doorasho maba jiraysaba, macnaa duruuf oo doorasho keeni karto meesha maba soo geli kartaba. Laakiinse marka ama macnaha tii hore ha loo laabto ama hal qof cod ha loo gudbo, mashaakil ma laha. Aniga macnaa doodeyda kuma salaysno macnaha noocaasaa fiican, noocaasaa xun. Aniga waxay ku salaysan tahay war laba nooc wax macno ma samaynayaan haddii cadaalad darre ay ku dhex jirto. Maanaa qofka siduu doonaba ha ku yimaado, Labada nooc ba ha ku yimaado, laakiin haddii dowladda aysan faraha ka qaadayn oo dowladda ay gacmo gacmaysanayso, haddii macnaha guddigii maamula aysan madax bannaaneen, haddii aanay jirin cadaalad meel loo raadsado oo qofkii macnaha wax tabana meel u aado uusan haysan, macnaa macno badan ma samaynayso doorashaas inay tahay mid toosa iyo mid aan toosna ahayn, macno badan ma samaynayso. So taas waaye. So marka xalka macnaha wuxuu ku jiraa marka hore inaan ka heshiino. Markaan ka heshiino kadib, in marka cidda aan u dhiibanayno guddigaas oo noo maamulayo doorashada noocay rabtaba ha haatee, inay noqoto macnaha mid oo macnaha guddi madax bannaan oo xalaala, dowladdana markaas, ama dowladda ha noqoto midda federaalka ama ha noqoto dowlad goboleedka, iyo macnaha inay gacmo gacmaysiga ay ku hayaan doorashooyinka iyo manipulationka ay ka dhaafaan. So marka at least waxaa soo baxaya wax macquul ah. Inta macnaha isku soo noqnoqonaysa, laakiin jawaabta intaasan kusoo kooba.